Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo ayaa maanta kulan la qaatay dadweynaha ku dhaqan tuulada Dhilaalo oo dhanka waqooyiga kaga beegan magaalada Buuhoodle una jirta 30 kilomitir. Kulankaasoo looga hadlayay sidii loo joojin lahaa nabaad guurka ay ku hayso dhuxulaysatada dhuldaaqsinka. Kulankaasoo horkacayay guddoomiyaha degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo joojin lahaa xaalufinta dhuldaaqsimeedka oo ay ku hayaan dhuxulaysatadu oo kusoo badanayay muddooyinkii dambe magaalada Buuhoodle iyo deegaanada xaalufinta ba'an ay ku hayso dhuxulaysatadu. Sidoo kalena ayagoo kormeer ku tegay dhul badan ay gubeen dhuxulaysatadu. Ugu horeyna waxaa kulankaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax, asagoo sheegay ujeeddada ay kulankan ula qaateen tuulada Dhilaalo oo ka tirsan degmada Buuhoodle sidii looga hortegi lahaa cidhibtirka dhuxulaysatadu ay ku hayso deegaanada iyo xaalufinta deegaanka.
Waxaanu kaloo ku sheegaynaa, sidii rag horeba u sheegay, dhul dalkan aynu ku noolnahay ma aha dal qodaalah oo beera laga soo saaro, ma aha dal laga kalluumaysto badle, ma aha dal shidaalle iyo macdano kale laga raadiyo. Dadka ku nooli waxay ku nool yihiin xoolaha nool, xooluhuna waxa ay ku nool yihiin dhirta. Haddii dhirta la xaalufiyo, wixii ku noolaana way baaba'ayaan. Waxaanu ka digaynaa, waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha reer Dhilaalo iyo deegaamada kale ee gobolka Cayn in loo gurmado oo loo kaco ilaalinta dhirta, in laga hortago xaalufinta. Waxaanu kaloo digniin u jeedinaynaa dadka ku hawlan dhibaatada xaalufinta, dabargoynta dhirta in aan loo dulqaadan doonin, ka gole degaan ahaan, ka shacab ahaan, ka degaan ahaan aan loo dulqaadan doonin.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, dhalinyaro iyo waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, isla mar ahaantaana ayagoo tilmaamay in ay meel uga soo wada jeedsanayaan xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanada.
Waxaannu idinka digaynaa inaad oggolaataan marnaba dhuxulaysiga. Waxaa kaloo iyana reeban ugaadhsiga, in la ugaadhsado ugaadha iyo duurjoogta Ilaahay uu ina siiyey ee uu ugu deeqay deegaankan. Deegaankan wuxuu ka mid yahay, waa cidhifka ugu dambeeya ee bariga ugu xiga Balliweyn sida Dhilaalo. Waa 100 sano in ka badan baa ceelashaasi qodan yihiin. Waa hodan, waa kaymo. Waxaan walaalayaal idinkula dardaarmaynaa oo aanu isku kiin garab taagaynaa oo aanu mar kasta idinku heelannahay inaad ilaalisaan nabaadguurka, xaalufka iyo ugaadhsiga labadaba.
Aad arkaysaan markii deegaankan la degay 85-kii, 1985-kii, waa geedkii beertaa loo reebay ee loogu talagalay in loo harsado. Maantana acid baa lagu qalajiyey nimankaasi. Geedka waad aragteen caleemtii ku taallo, acid baa lagu qalajiyey, masaabiir baa lagu taagay. Dhirtana saasaa loo baabiinaya deegaanka. Meel walba acid iyo masaabiir iyo wax dhirta qalajinaya lagu shubaya. Godadkii lagu muufeynayana waa dhirta godadka halkaa ka muuqda. Dadka gurintirka ahee dhulka saa u baabiinaya gebi ahaanba inaynu isu kaashanno oo dadkaa laga hortago, oo dadkaasi dee dad iyo dunyo midna waxba u reebi maayaan, in isku dhinacaynu uga soo horjeesano oo dhibaatada ay dadku hayaan dadku wada arko oo laga hortago. Sidaasaan dadka ku boorinaynaa.
Geedka marka aan u soo noqdo, geedka marka la gooyo, geedka horta waxaa dugsada geedka gaaban baa dugsada, ciiddaa dugsata, dadkaa dugsada, dunyadaa dugsata. Ama dabayl ha ka dugsato, ama roob ha ka dugsato, ama dhacan ha ka dugsato, ama bacad ha ka dugsato. Haddii geedka la gooyo, intaa midna dugsi heli mayso. Shaqo haddaad doonayso, mid xalaala soo doono oo dalkaaga aad u shaqayso, laakiin mid aad ku curyaaminaysa lagaama ogola.
Waad aragtaa nabaadguurka dhulka lagu hayo. Waxay indha arkaan baa ilka gooyaan. Waa marag madoon. Balli kasta oo aaggaa aanu joogno ku yaallana intaa iyo in ka sii daran baa ah. Tii baannu ka hor tagnay, tii baannu ololaheeda bilownay, tii baannu u diyaarnahay inaannu ku dhimanno oo iminka u diyaarnahay, oo aannu haddii Eebba xukmayo wax kasta oo naga soo gaadha aannu u diyaar garownay inaan nabaadguurka dhulka kala dagaalanno iyo xaalufintaa oo aanan cidna ku saacidin.
Amana ka gaadhnay sida loo nabaadguuriyey waa idiin muuqdaan oo waa aragtaan. Waxaannu leenahay waa in wax laga qabto oo hawshaa xil layska saaro nin kasta oo masuulah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ninka nin Alla ka dhigo, caaqil ka dhigo, baaqil ka dhigo, waxaa u xil saaran yahay dalka oo dhan buu u xil saaran yahay. Nin kastoo jira, hooyooyin, cid kasta oo xilkasa, waxaanu leenahay oo ku celinaynaa In hawshaa xil layska saaro oo wax laga qabto si looga guuro, si looga gudbo nabaad guurka la samaynayo.
Wafti soconaysa oo gobolka Cayn ka socota oo hogaaminayo gudoomiyihii konsolka, odayaal dhaqameedyo ay hogaaminayaan iyo bulsho weyntii ku noolayd ceelka deegaanka Dhilaalo oo halkan ku kulmay maanta. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Kulankan ay wada qaateen dadweynaha ku dhaqan tuulada Dhilaalo iyo golaha deegaanka oo looga hadlayay ka hortagga xaalufinta deegaanka ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, tuulada Dhilaalo.